Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal iyo dhegaystayaal meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijka Dhacdooyinka Maanta oo gorahani oo kale aad kala socotaan Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed iyo Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Qodobada aynu idinkugu soo gudbin doono haddii ab yiraahdo waxaa ka mid ah wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamanka dalka, Cabdi Xaashi Cabdulaahi, oo maanta gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, halkaasi oo si weyn loogu soo dhoweeyey ayaa barnaamijka intaynu ku guda jirno idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee barnaamijka aynu idinkugu soo gudbin doono haddii eeb yiraahdo waxaa ka mid ah maxkamadda gobolka Banaadir oo xukuno kala duwan markaa ku riday shaqaale ka tirsan wasaaradaha kalluumaysiga, warfaafinta iyo maaliyadda, iyo sidoo kale qaar ka mid ah milkiilayaal shirkadeed oo markaas xukunkaasi qayb ka ahaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka intaynu ku guda jirno idinkugu soo gudbin doonaa wasiirka wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo maanta magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay tababar kor loogu qaadayo aqoontooda ugu furay qaar ka mid ah howlwadeennada warbaahineed ee deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Sidoo kale waxaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa wasaaradda dhalinyarada iyo cayaaraha dowlad goboleedka Galmudug oo markaasi ku baaqday in lagala qayb qaato wejiga labaad ee dhismaha garoonka kubadda cagta magaalada Dhuusamareeb. Qodobadaasi wixii kaloo nagu soo kordha ayaa barnaamijkaynu idinkugu soo gudbin doonaa haddii ab yiraahdo, balse waxaan ku hormaraynaa magaalada Dhuusamareeb. Waxaa ku sugan wariyaha warbaahinta qaranka Maxamed Deeq Cabdi Maxamed. Maxamed Deeq waxa uu noogu warrami doonaa wafdi ballaaran oo hogaaminayo guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamanka dalka oo maanta gaaray magaaladaasi oo si weyn loo soo dhoweeyey. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug oo ka mid ahaa dadka markaasi qeybta ka ahaa soo dhoweynta iyo sidoo kale kulana la qaatay. Balse Maxamed Deeq oo iminka qadka ku jira ayaan leeyahay, soo dhowo Maxamed.
Waa mahadsan tahay Farasa, waa dhowahay. Sidaa xustaba, wafdigan uu hogaaminayo guddoomiyaha aqalka sare baarlamaanka Soomaaliya, mudane Cabdi Xaashi Cabdilaahi, ayaa maanta soo gaaray magaalada Dhuusamareeb, waxaana garoonka diyaaradaha Ugaas Nuur kusoo dhaweeyey guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, Doctor Maxamed Nuur Gacal, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Galmudug iyo wasiiro. Intaasi kadib waxaa loo soo gudbiyey xarunta madaxtooyada dowlad goboleedka Galmudug. Guddoomiyuhu waxa uu kulan la qaatay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Axmed Cabdi Kaariye. Imaatinkiisuna waxa uu ku wajahan yahay ka qaybgalka furitaanka kalfadhiga labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug oo lagu wado in uu caawa furmo, oo casuumaad uu ka helay guddoonka baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug guddoomiyaha aqalka sare.
Waa gartay. Marka laga soo tago imaatanka guddoomiyaha iyo inuu ka qayb galayo munaasabadda lagu furayo golaha baarlamanka Galmudug oo caawa markaasi uu ka qayb gali doono, waxyaabo kaloo si gaar ay ugu wada hadleen oo la xiriira horumarka dalka, wax wada qabsiga ummadda Soomaaliyeed iyo bal ka waran madaxweynaha iyo guddoomiyuhu ay yeesheen.
Runtii imaatinkiisa kadib kulanka madaxweynaha uu la yeeshay guddoomiyuhu waxa uu ahaa soo dhaweyn, balse wararka kale ee ku saabsan kulamadaasi caawa ilaa berri ayaa la filayaa in ay dhacaan oo madaxda dowlad goboleedka Galmudug guddoomiyaha aqalka sare uu la yeelan doono kadib munaasabada caawa ah markii uu ka qayb galo. Kulamada kale iyana waxaa jiri doona in uu kulamo kale la yeelan doono guddoomiyaha aqalka sare ururada bulshada deegaanada Galmudug, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb. Marka waxyaabahaasi dib ayaanu ka ogaan doonaa waxa kasoo baxa amaba looga hadlo kulamadaasi marka ay dhacaan.
Waa gartay. Ma jira qorshooyin intuu wakti uu joogi doono Dhuusamareeb iyo deegaanada Galmudug guddoomiyaha oo aada ogaateen bahdiina warbaahinta halkaa ka howlgashaa?
Runtii weli ma jirto maalmood oo halkan joogi doono, inkastoo caawa munaasabada uu ka qayb geli doono, balse berri laga yaabo inuu kulamo madaxda dowlad goboleedka Galmudug uu la qaadan doono, sida guddoonka baarlamaanka, madaxweynaha iyo sidoo kale golaha wasiirada dowlad goboleedka Galmudug iyo ururada bulshada rayidka deegaanada Galmudug iyo maamulka magaalada Dhuusamareeb intaba.
Waa tahay Maxamed, maadaama aad ka mid tahay wariyaasha warbaahinta qaranka ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb, sida aad sheegtayna guddoomiyaha maanta imaatankiisa ujeedka ugu weyn oo halkaa usoo gaaray in ay ahayd in uu markaa ka qayb galo fadhiga baarlamanku ay yeelan doono ama kalfadhiga.
Waxyaabaha ajandayaasha horyaala ee baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug maalmaha soo socda oo si rasmi ah oo hooshooda u bilaabi doonaan maxay tahay inta ogaalkaaga?
Waa mahadsan tahay. Maadaama kalfadhigani uu yahay kii labaad tan iyo markii la dhaariyey xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, waa midkii labaad ayuu noqonayaa oo caawa ayuuna furmi doonaa, laakiin weli ajendayaasha horyaala oo lagu soo bandhigi doono kulankan iyo furitaankiisa weli warbaahinta lalama wadaagin. Caawa ayaa la ogaan doonaa markii kalfadhigu uu furmo ama munaasabada ayaa guddoonka baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug uu ka sheegi doonaa. Balse waxaa jirta in howlo badani ay horyaalaan baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug oo meelmarin iyo ka doodis intaba u baahan.
Waa gartay. Magaalada Dhuusamareeb iyo deegaanada kale ee ku xeeran amni ahaan iyo imaatanka guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka iyo shirarkii kala duwanaa ee waaweynaa ee lagu soo gabagabeeyey magaalada Dhuusamareeb, amnigeeda aad buu u wanaagsanaa waqtiyadii ugu dambeeyey, ilaa iminkana waan filaya inay sidaa tahay. Bal ka waran amni ahaan magaalada Dhuusamareeb iyo deegaanada kale ee markaasi maamulka uu ka arrimiyo guud ahaantiisa amni ahaan?
Amni ahaan marka la yidhaha magaalada Dhuusamareeb iyo deegaanada hoostaga, runtii aad ayuu u sugan yahay amniga 100%. Ciidamo loogu talagalay ayaa ka howlgala oo suga amniga, kuwa oo ku howlan 24-ka saac. Waxaa ina jirta in deegaano kale oo ka baxsan Dhuusamareeb oo maaragtay weliba aada u fogfog oo dhanka bariga iyo koonfurta ah howlgallo isdaba joog ah ciidamadu ay ka sameynayeen maalmihii lasoo dhaafay. Waxaa deegaanadaasi socdaal ku tegay toddobaadkii hore wafdi uu hogaaminayo wasiirka amniga dowlad goboleedka Galmudug Axmed Macalin Fiqi iyo wasiiro kale oo ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug. Waxa ay u kurgalayeen xaaladda dadka deegaanadaasi ku sugan yihiin iyo sida ay tahay amnigooda iyo dadka deegaanadaasi. Runtii bulshadu waa ay soo dhaweeyeen, kulamo ayay la qaadayeen madaxda dowlad goboleedka Galmudug. Wasaaradda amnigu waxa ugu horeysay waxa ay xuseen in la sameyn doono howlgallo isdaba joog ah oo maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab looga xoreyn doono meelaha ay kaga sugan yihiin Galmudug, inkastoo aan weli la shaacinin howlgalladaasi xilliga rasmiga ah ay bilaabanayaan iyo meesha ugu horeysa oo laga bilaabayo, balse qorshaha waxaa ku jirta in la qaadi doono gulufkaasi lagula dagaalamayo argagixisada Al-Shabaab meelaha ay Galmudug kaga sugan yihiin.
Waa hagaag. Maxamed Deeq Cabdi Maxamed aad buu u mahadsan yahay, isagoo ku sugan magaalada Dhuusamareeb markaa qadka telefoonka inoogu waramayay. Barnaamijka dhacdooyinka maanta ayaa weli la socotaan oo telefishinka qaranka ee Radio Muqdisho ayaa si toosa markaa ugula jaan qaadaysaan. Markana isla waxaanu aadaynaa deegaanada maamulka Galmudug. Wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka dowlad goboleedka Galmudug ayaa si weyn waxay markaasi u soo dhaweysay agab loogu talagalay in lagu kontaroolo ciladaha iyo weliba khataraha ka dhasha isbeddelka dhinaca cimiladaha ama cimilada, iyadoo dowladda dhexena ay ugu baaqeen in markaasi fiiro gaara loo yeesho wax ka qabashada xaaladaha ka dhasha abaaraha ku dhuftay deegaano ka tirsan maamulkaasi. Wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka dowlad goboleedka Galmudug, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Dirir Makawi, ayaa qadka telefoonka iminka si toos ugu jira oo aan leeyahay soo dhawow wasiir.
Waa mahadsantihiin raadiyaha iyo telefishinka qaranka xiriirkaad nala soo samayseen, aad baa idinka mahad celinaynaa. Wasaaradda gargaarka Galmudug waxay aada uga mahad celinaysaa qalabkay soo gaarsiisay wasaaradda gargaarka federaalka. Qalabka noo keeno ahaa qalabka looga maaragtay digniinaha wadareedyada looga sii saadaaliyo adeewaaninka. Qalabkaas oo ahaa qalab aan Galmudug haddaan nahay aad noo anfacayo uguna baahnayn. Galmudug waa dhul weyn, waa dhul maaragta Indian Ocean marto oo inta badan kalluumaysatadeena badaha aad maaragta uga jilaabato. Waa dhul xoololey ah, waa dhul beeraley ah, waa dhul abaaraha inta badan kusoo noqnoqdaan. Marka qalabkaasna wuxuu aad nooga caawinhayay in aan maaragta ku ogaano Waxyaabaha soo socda, abaaraha iyo roobabka iyo dabeelaha.
Marka deegaanada ee aada ugu tala gasheen in qalabkaasi si rasmi ah looga howlgeliyo si masiibooyinka iyo marxaladaha la wajihi karo, Ilaahay nooma keene, aada ugu tala gasheen inaad geysaan, xaggee ka mid ah haddaad cararbaabto magaalooyinka ama degmooyinka?
Sidaa la socotaan, Galmudug dhulkeeda inta badan waa dhul xor ah. Nimanka nabadiidka ah dhul yar bay gacanta ku hayaan, laakiin qorshahan waxaa noogu jiraa dhammaan Galmudug inta xorta hore inaan geyno, kasoo bilow degmada Hobyo ee xeebta ku taalla, Gaalkacyo, Cadaado, Cabudaaq, Balambal, Dhuusamareeb, Guraceel iyo inta la xambaale. Inta kaleeto hadda naga yara fogana gaari karinna, waxaa jirta qaab kaleeto aan ku ogaanayno ayagana maaragta oo noo sahlaya teknolojiyada asaasiga.
Waa gartay. Marka arrimahaas laga soo tago, bal ka waran waxyaabihii aad qabateen maadaama aad tihiin wasaaradda gargaarka ee dowlad goboleedka Galmudug, inta adiga wasiirka tahay waxyaabihii kuu suuragalay? Waxyaabaha inta badan lasoo dhaafay waxaa ka mid ahaa cudurkii COVID-19, saameyn ballaaran buu ku yeeshay deegaanada ugu daran Soomaaliya ay ka mid ahayd deegaanada Galmudug. Bal ka waran marka gargaarkii iyo waxqabadkii aad samayseen.
Waa runta, annaga markii hadda aan la koysanay oo wasaaradda, waxyaabihii ugu horeeyo aan markiiba kula koysano waxay ahayd cudurkan caabuqa COVID-19 iyo fatahaadihii ka dhacay deegaanka Bacaadweyne. Deegaanka Bacaadweyne waan ka howlgalnay, annagoo markiiba aan ku tagnay inaan soo qiimeyno waxa rasmiga ahee meeshay ka jirta. Waxaa igu heliyey safarkaas dhowr wasiirada federaalka ee aan Galmudug ka mid ah. Waa soo qiimeynay, waxaana ku guuleysanay toddobaad gudaheed inaan ka jawaabno baahiyihii halkaas jiray, oo dadka waxaan gaarsiinay raashin noocyadiisa kala duwan ah. Muddo kadibna waxaan gaarsiinay agabyada kaleeto ee hoyga ahaa. Waxyaabaha u baahnaayeenna waa ka qabanay, walow waxyaabaha qaarkood weli u baahan yihiin oo dadka qaarkood weli dhibaatada ay hayso. Dhanka kaleeto, caabuqa COVID-19 waxyaabahan ka qabanaya waxaa kama dadka inaan ka wacyigelino deegaamada, inaan ka sameyno guddiyo ka howlgala wacyigelinta dadkaas. Sida la ogsoon yahayna, weli dee adduunkii caalamka lagama cirib tirin caabuqa COVID-19. Welina digniinihii iyo taxadirkii iyo social distancigii iyo wacyigelintiina weli waa haynaa. Ayadaas laftigeedana waxaa rabnaa ilaa inta laga ogaanhayo inuusan cudurkaas adduunka uusan ka jirin khatarteedana in ayadana digniinaha iyo taxadirkaa wadno. Waxaa kaloo jira in cudurkii uu keenay impact kaleeto dadka dhaqaalahooda saameyn ku yeeshay, oo iskuulladii xirnaayeen oo dadkii shaqaynaya shaqadii ay ka joogsatay. Kaasna hadda waa dhibaatada ugu badan ee weli hadda aan dareemayno ay tahay maaragta in xagga waxbarashada kale marka la yidhaahdo, iskuulo badan baa jirtay oo xagga gargaarka annaga aan ka caawin jirnay feedingka xaggiisa. Taas marka waxay noqotay intii waagi horeeta ooba dadku ay dhib badan la qabeen, in haddana dee markii cudurka COVID u yimaado dadkii dhaqaalihii ka baaba'ay, in ay bateen baahiyaha loo qabo in la kordhiyo caruurta iskuullada dhiganaysa, in lala gaaro maaragta gargaarka munaasabka ugu baahan yihiin si aysan carruurta iskuullada uga harin.
Waa tahay. Waa gartay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, hadda waxaad sheegtay in mararka qaar abaaraha aad ay ugu soo lalaabanayeen deegaanada maamulka oo adiga aad ka tahay wasiirka wasaaradda gargaarka. Qorshooyin ma jiraan waxyaaba aad ugu tala gasheen maadaama abaarahaas ay yihiin kuwo soo noqnoqday oo wasaaraddu markaas ay diyaarisay?
Way jiraan. Hadda sida aan helayno, walow annaga hadda inaan qalabkii wax lagu saadaasha weli aanan rakiban oo shalay uuna soo gaaray, laakiin warbixinta aan ka helayna xarunta dhexe ee Muqdisho waxay muujinaysaa saadaal ah deerta in roobku aad u yaryahay. Haddii roobka deertu aad u yaryahayna, khatarta la fili kara aad bay ziyaado u tahay. Saasay tahay, hadda waxaa jira inaan dirnay guddiyo aan u dirnay deegaamada, guddiyadaas isaga ah oon ugu talagalnay inay sii ogaadaan gugii da'ay inta uu la ekaa iyo deerta nagu soo socota haddii la waayo waxa la fili karo. Marka odoros noocaasaa wadnaa. Hadda Hobyaa la jiraa, Gaalkacyo waa la tegey, waxaa la tegi doonaa Cawdaq iyo maaragta Balambal iyo Gurceel. Dhusmareebtan hadda guddi waan ka dirnay. Marka fieldiga si toosa hadda loogu maqan yahay in lasoo ogaado saameynta nooca ay noqon doonto.
Waa gartay. Wasaaradda gargaarka ayaa hadda hogaamiye ka tahay ee Galmudug. Xiriirka idinkala dhexeeyo wasaaradaha kala duwan ee sida dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada laftigooda, waxyaabaha aad wadaagtaan, wax wada qabsigiina heerku gaarsiisan yahay iyo waxyaabaha xilligan aad noo sheegi karto in aad wada qabateen, adigoo markaasi xiriir aad la leedahay oo noo sheegi karto wasaaradda gargaarka dowladda dhexe ah.
Wasaaradda gargaarka dowladda dhexe waa wasaarad aan xiriirkeena mar walba joogto yahay oo communicationkeeda iyo waxeedii mar walba waa wada xiriirnaa. Ka wasaarad ahaan, annaga Galmudug ahaan, wasaaradaheena waa iska bilow si guud oo dee golaha wasiirada waa isku cusbaayeen, laakiin inta badan annaga fursad waxaan u helnay inaan deegaamadii haddaan ah dhammaan golaha wasiirada o dhan, deegaamada Galmudug oo dhan aan soo marno, tuulo iyo baadiye iyo magaalo intay dhan tahayba. Wasaarad ahaan hadda qorshayaal waxaa wadnaa ah oo analysiskii reportkii ugu dambeeyey dhulka aan soo marnay inaan warbixin ka diyaarno baahiyaha dhammaan ka jira Galmudug oo dhan. Wasaaradda federaalka waa la wadaagnay macluumaadka qaarkood, laakiin macluumaadka weli qaarkood nooma ay soo dhamaystirmin. Wada shaqaynta dowladda dhexe aan la leenahayna aad bay xoganta. Annagu Galmudug haddaan nahay, dowladda federaalka waa dowladda keliya annaga oo aqoonsana maanta in xiriirada ay noo hayso.
Wasiir, ugu dambeyntii fursaddan qaaliga telefishinka qaranka iyo Radio Muqdisho toos kuu siiyeen, maxaad uga faa'iidaysanaysaa oo la xiriira baaqaaday?
Waxaan uga faa'iidaysanaynaa Galmudug tan iyo aasaaskeedii waxay ahayd meel maamulo kala duwan oo aan aada isugu xirneen isdiidan ay ka shaqaynayeen, oo shaqooyin badan oo wixii looga baahnaa maaragta dowlad goboleedka inay qabtaan aysan aada uga hirgelin. Maadaama hadda Galmudug maamulkeedu midaysan yahay min Gurceel ilaa Hobyo, dhul nabada yahay, meeshii doona la mari karo, waxaan codsanaynaa in gargaarka Galmudug si dhaqsaa loola soo gaaro, baahiyaha Galmudugna maaragta fiiro gaara loo yeesho.
Waa hagaagkaasina wuxuu markaasi ahaa wasiirka gargaarka iyo maareynta masiibooyinka dowlad goboleedka Galmudug oo qadka telefoonka inoogu waramayey. Markana weli barnaamijkeena ayaa daawanaysaan oo dhacdooyinka maanta ama aad dhegaysanaysaan Radio Muqdisho iyo telefishinka qaranka ayaa nagala socotaan iyo barta Facebook ee telefishinka qaranka oo si toos ah barnaamijka imikaba aada ugu daawan kartaan. Markana waxaanu aadaynaa maxkamadda gobolka Banaadir ayaa xukun waxay ku riday shaqaale ka tirsan wasaaradaha kalluumaysiga, warfaafinta iyo maaliyadda iyo sidoo kale milkiilayaal shirkadeed oo iyagu laftigoodii musuq lagu helay ama waxyaabo markaasi sharcigu ogolayn. Haddaba Doctor Cabdiraxmaan Siciid Axmed oo markaasi ahaa garsoorihii dacwadda guddoominayay ayaa xukunkaasi ku dhawaaqay.
Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Maxkamadda Gobolka Banaadir, qeybta ciqaabta, waaxda tashiga, maanta oo Khamiisa oo ay taariikhdu tahay 27-dii bishii sideedaad 2020-ka, waxay maxkamaddu ku dhawaaqaysaa xukunka kiiska dacwadeedka ciqaabta ee nambarkiisu yahay 258/2020-ka, eedeysane ka yahay agaasimaha maamulka iyo maaliyadda Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Khayraadka Badda Dowladda Federaalka Soomaaliya, Guuleed Maxamed Ibraahim, ina Xaliime Maxamed Siciid, 50 iyo 32 jir ah, kuna eedeysnaa laba qodobada 241, 363, 366, 367, 375, 376 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, kaasoo kiiskiisa maxkamaddu usoo fadhiisatay shan fadhi dacwadeed. Xukunka maxkamadda: maxkamaddu waxay ku heshay qodobada 241 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed xatooyo xoolo dadweyne, maadaama uu kootadiisa gaarkaa lagu shubay lacag dhan $202,000, islamarkaasna uusan wax difaaca u keenin qaabka ay ku baxday lacag dhan 105,000.
907 dollar. Sidoo kalena uu lunsaday lacag dhan 32,000 oo dollar oo adeegaan jirin oo wasaaradda caafimaadka ah kaga qaatay karaynta baabuurkiisa khaaska ah. Waxay kaloo ay maxkamaddu ku heshay qodobada 363, 366, waxayna ku xukuntay 10 sano oo xadhiga iyo ganaax lacageed oo dhan 59,173,000 oo shilin Soomaali ah, una dhiganta 2,366 dollar. Sidoo kale waxay ku xukuntay inuu qasnada dowladda ku celiyo lacagta uu lunsaday oo dhan 137,907 dollar. Xukunkan waxaa wehelinaya kareebista xafiis dadweyne si waafaqsan qodobka 101 iyo qodobka 102 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Dhammaan dhinacyada waxaa u furan rafcaan ku siman muddada uu sharcigu sheegay. Kiiska labaad ee maxkamaddu ku dhawaaqayso maanta oo Khamiisa oo ay taariikhdu tahay 27-dii bishii sideedaad 2020-ka waa kiiska nambarkiisu yahay 247/2020-ka, uu eedeysane ka yahay Cali Sheekh Doon Cabdi ina Xirsiyo Warsame Rooble, 46 jir ah, ahna mulkiilaha shirkadda Maamuus General Contracting and Service iyo madaxa hubinta Commitment Control ee xafiiska xisaabiyaha guud ee dowladda federaalka Soomaaliya, kuna eedeysan qodobada 251, 241, 280 iyo 281 xeerka ciqaabta Soomaaliya. Maxkamaddu waxay ku heshay Cali Sheekh Doon qodobada 241 xatooyo xoolo dadweyne, 251 kudanaysi xafiis iyo 280, waxaana ku xukuntay 9 sano oo xabsi ah iyo ganaax lacageed oo dhan 88,725,000 oo shilin Soomaali ah, una dhiganta $3,549. Sidoo kale waxay ku xukuntay inuu qasnada dowladda ku celiyo lacag dhan lacagta uu lunsaday oo dhan $58,505. Xukunkan waxaa wehelinaya kareebista xafiis dadweyne sida ku xusan qodobka 101 iyo 102 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamaddu waxay kala noqotay xukunsanaha damaanadii uu ku joogay. Dhammaan dhinacyada waxaa u furan rafcaan ku siman inta uu sharcigu jideeyey. Kiiska saddexaad ee maxkamaddu ku dhawaaqaysaa waa kiis dacwadeedka ciqaabta ee nambarkiisu yahay 248/2020-ka, eedeysane ka kala yihiin eedeysanayaal ka kala yihiin: 1, Aweys Xasan Cumar ina Xaliimo Muudey Nuur, 62 jir ah, kuna eedeysan qodobada 251, 241, 280 iyo 281 lala akhriyo 71 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, iyo eedeysanaha labaad Khadar Aweys Xasan ina Saare Xabiib Axmed oo 26 jir ah, ahaana maamulaha shirkadda Alxabiib Business Center, kuna eedeysan qodobka 280 iyo 281 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Xukunka maxkamadda. Maxkamaddu waxay ku heshay eedeysanaha koowaad Aweys Xasan Cumar, waxay ku heshay qodobka 251 kudanaysa xafiis dowladeed, waxaana ku xukuntay 1 sano iyo 6 bilood oo xabsi ah iyo ganaax lacageed oo dhan 29,525,000 oo shilin Soomaali ah, una dhiganta $1,183. Eedeysanaha labaad Khadar Aweys Xasan maxkamaddu waxay ku heshay qodobada 280 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxaana ku xukuntay 3 sano oo xabsi ah iyo ganaax lacageed oo dhan 29,000,525 shilin Soomaali ah, una dhiganta $1,183. Dhammaan dhinacyada waxaa u furan rafcaan ku siman muddada uu sharcigu jideeyey. Maxkamadda halkaa inoogu joogto, maxkamaddana inoo xidhanto. Bilah tawfiiq.
Waa hagaag. Barnaamijka dhacdooyinka maanta ayaa qeybaha dhexe aynu maraynaa. Markana wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxa ay markaa ku baaqday in lagala qeyb qaato wejiga labaad ee dhismaha garoonka kubadda cagta magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Wasiir ku-xigeenka dowlad goboleedka ee wasaaradda ciyaaraha dowlad goboleedka Galmudug, Mahad Sheekh Cali Cibaar, ayaa iminka qadka telefoonka ku jira. Bal wasiir, soo dhawow.
Waa
Waxaa faahfaahin naga siisaa garoonka kubadda cagta ee magaalada Dhuusamareeb, bal ka waran sida xilligan uu yahay.
Waa mahadsantihiin dhammaan bahda warbaahinta qaranka iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan iyo dhammaan dadka reer Galmudug. Waxaan leeyahay salaamantihiin. Salaan kadib, garoonka caasimadda ku yaala ee Dhuusamareeb keliya ma ahane, garoomada dhan ee ku yaalo Galmudug ayaa waxaa ka jiro, maxaa la yihahdaa, in horumarin loo sameeyo iyo dayactirka wixii ka dhiman loo dhamaystiro, si ay dhalinyarada reer Galmudug xilligan u diyaarsan inay mataqaanaa ay noqdaan dhalinyaro u diyaar garoobay ama yihiinba isboortiga. Ka wasaarad ahaana annagana aan diyaar unahay inaan horumarin buuxda ku sameyno.
Waa gartay. Horumarinta intaanan gaarin ka hor, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo garoomada degmooyinka kala duwan ee deegaanada maamulka Galmudug. Dhalinyaro aad u fara badan ayaa ku nool magaalooyinka kala duwan ee gobollada Galgaduud iyo Mudug oo ah dhalinyaro isboortiga jecel, gaar ahaan kubadda cagta. Garoomadaasi tayadooda ka waran, kuwa xilligan jira intaadan bilaabin horumaradoodii iyo xilligan xaaladda ay ku sugan yihiin, la wadaag daawadayaasha iyo dhegeystayaasha warbaahinta qaranka.
Waa mahadsantihiin. Horta garoomada ku yaalo Galmudug dhammaantood waxaan kuu sheegaa sida garoonka stadiumga ku yaala Dhuusamareeb ee kubadda cagta iyo kuwa kaleeto baasidka, dhammaantood waxay u baahan yihiin in mataqaanaa horumarin buuxda lagu sameeyo, ayagoo ay waxyaabo badan ay isaga dhiman yihiin. Laakiin garoonkan ku yaala Dhuusamareeb haddaan ku hormaro, waxaa laga shaqeeyey oo shaqo fiican ka qabtay dad Soomaaliyeed iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo ku deeqay dhaqaale si garoonkan dayactir iyo wixii hore u baahan yahay loogu qabto. Kolleyna wixina waa iska taqaanaa oo garoomadu wakti waxay u baahan yihiin, dhaqaale fara badanna way u baahan yihiin. Garoonkan ku yaalla hadda meesha aan joognay Dhuusamareeb, caasimada Galmudug, wuxuu u baahan yahay mataqaanaa ayadoo howl badan laga soo qabto, laakiin dhamaystir fara badan ayuu u baahan yahay. Garoonka ku yaala Cadaada asiga masirkiisa wuxuu u baahan yahay wax yar oo howla, howl yar u baahan yahay. Gaalkacyo garoonkeedana hadda kulley ayadana waxaan jecelnahay goordhow inaan bilaabi doono, ayadana waxay u baahan tahay garabay u baahan tahay. Caabudwaaq oo gabagabo maraya asiga naftirkiisa waxaan u baahannahay in mataqaanaa wixii ka dhiman oo tasjiilaada asigana loo dhamaystiro, inkastoo asiguna uu mataqaanaa 99% 100% la dhihi karo, laakiin uu u baahan yahay mataqaanaa in dib loo furo. Iyo marka garoomada dhan dhammaantood sidaas uu xaalkoodu yahay. Galmudugna xilligaana ka wasaarad ahaan, annaga ahaan Galmudug diyaar waxaan u nahay in aanu dadkii iyo mataqaanaa cid kasta oo qayb ka noqon karta inaanu mataqaanaa qayb ay nagala qaataan si sportska oo ah caafimaadka bulshada iyo dhalinyaradaba inaanu kor soo qaadno insha Allah.
Waxaan rabaa guud ahaan garoomadaasi aa sheegtay oo kubadda cagta lagu ciyaaro ee degmooyinka kala duwan aa soo hadal qaaday, ma jira mid ka mid ah garoomadaasi oo roog oo kubadda lagu ciyaaro oo markaasi aan cagaha dhalinyaradu aanan dhibaato soo gaari karin ama caws leh oo guud ahaan magaalooyinka aad sheegtay, ama jiraa mid ka mid ah un?
Horta dhammaantood garoonka ku yaala Dhuusamareeb waa yaalaa, roog waa noo yaalaa, isba u baahannahay. Caabudwaaq waxaa yaala roog waa yaalaa, Cadaada roog waa yaalaa, kuwa kalena kulley Gaalkacyo iyo meelaha kalena insha Allah waxaan jecel lahay in mataqaanaa sida hadda dalabaadka aan u samaynayna inay qayb nagalala qaato oo aanu anaguna aanu mataqaanaa hawshaasi dhalinyarada dhiirigelintana ay dadka dhan ay u diyaar garoobaan insha Allah.
Waa tahay. Adiga hadda waxaa tahay wasiir ku-xigeenka wasaaradda ciyaaraha ee dowlad goboleedka Galmudug. Bal adiga iyo wasiirkaagii qorshooyinka aad xilligan hiigsanaysaan oo bulshada la wadaagi karto horumarinta sportska ee deegaanada Galmudug maxay tahay?
Waa mahadsan tahay. Horta qorshaha annaga noo yaallo wuxuu yahay in dhalinyarada Galmudug dhammaantood magaalo kastoo la joogo oo dhalinyaradu ay Galmudug joogto oo sportska ay aada uga xiseeyaan inaanu qaybta ugu weyn aanu ka qaadano horumarka ah, inaanu garoomada iyo meelaha lagu ciyaaro iyo dhalinyarada meelaha isugu yimaado dhammaanna aan u dayactirno amba aan meelaha qaarkood u sameyno haddii ay suuragal noqoto insha Allah waa ku rajo weynahay. Dhalinyaradana aan ka shaqeyno si ay u noqdaan kuwo ka caafimaad qaba cudurrada la yidhaha qabyaaladda, cudurka la yidhaahdo shabaabka iyo argagixisada iyo wax hal maal oo dhanba, si dhalinyaradu ay u noqdaan kuwo u foojigan oo xamaasadooda iyo dareenkooda uu u qaato, maxaa la yidhahdaa, sportiskaas oo nooc walba leh. Marka annaga hiigsigeena wuxuu yahay inaan horumarka ka shaqeyno, inaan dadkii iyo dhalinyaradii aanu baraarujino, in aanu ummadda 75% Soomaaliya markii la waa dhalinyaro. Waxaa keliya ugu sii daranba dhalinyarada Galmudug waa boqolkiiba waxaan dhihi karnaa 80 dhalinyaro, waa ku yaryihiin wax kale. Marka taas oo ayagu laftirkeeda u baahan inaanu dhiiranaan aanu ku dayno oo nagu dhiirigelisana inaanu dadkii aanu wacyigelin u sameyno oo aanu dhaqaaq fara badan oo isboorti ku saabsan oo horumarkiisa ku saabsan annaga aan hiigsanayno inuu sanad gudihiis insha Allah haddii la yidhahdo Galmudug ay ku soo laabato isboortiskooda iyo horumarkii sida aan u mataqaan hiigsigiisa aan u jecelnahay.
Isboortiga noocyo kala duwan ayuu leeyahay, wasiir. Waxaa ka mid ah ciyaaraha dabaasha oo kale, ciyaaraha fududa jiro, kubadda basketballka oo kale, tenniska iyo ciyaaro badan baa jira. Laakiin Soomaaliya markaa la yidhaahdo waxay xoogga saaraan inta badan kubadda cagta. Iyadoo haddana kubadda cagtu ay xoogga saaraan ayaa haddana markaa caalamka loo fiiriyo ciyaaraha kubadda cagta dunida, kooxaha waaweyn, ciyaaryahana magaca leh oo maanta dalkeena ka soo jeeda oo xilligan horyaalada Serie A-da dalka Talyaaniga, Premier League England, Bundesliga Jarmalka iyo Ligue 1-ka Faransiisku ka ciyaaro oo hebel la dhihi karo oo maanta kooxda koowaad aana ma lahan. Adiga maadaama maamul goboleedka Galmudug wasiir ku-xigeen ka tahay, qaab lagu horumarin karo ma jiraa ciyaaraha kala duwan sida aan isboortiga kubadda cagta aanan ahayn, iyo in dhalinta Soomaaliyeed laga heli karo ciyaartooy muhiim ah oo dunida tusi karta in kubadda cagta Soomaaliya laftigeeda ay caan ku tahay ama aada loogu qiimeeyo?
Waa mahadsan tahay, waa kuusoo gabagabeeyo. Waxaan ku yidhi sboortiska nooc walba uu yahay annaga waxaan rabnaa inaan bulshadeyna aanu ka dhiirigelin. Wax ka weyn male in qof walba asigoo raba adigana ay kugu dhiirigelinayso in sboortiska nooc walba uu yahay Galmudug aanu ka rajaynayno wakti dhow inay kasoo bixi doonaan wax aanu maamulada kale aysan qabin, oo ay ka mid tahay in kooxo la helo gabdho ah oo sboortiska ku dheeli karo, oo baaskiska dheeli karo, oo tenniska dheeli karo, oo orodadii ku jiro, oo kubadda cagtina ku jiro, dhammaan qayb walba uu ku saabsan yahay sports uu ku saabsan yahay. Waxaan jecel lahay hal sano ilaa 2 sano gudahood, hadduu Ilaahay nafta noo daayo, ka wasiir ahaan iyo wasiirkaygaba waxaan noo qorshaysan Galmudug in aan dadka tusno waxa ka jira insha Allah.
Waa gartay. Fursaddan iminka telefishinka qaranka iyo Radio Muqdisho iminka si toosa lagaagala socdo aad la wadaagi lahayd dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa reer Galmudug oo isboortiga jecel, sidoo kale dowladda dhexe wasaaraddeedii cayaaraha haddii garab istaag aada ugu baahnaan lahaydeen, bal maxay tahay, wasiir?
Waxaan rabaa halkan inaan horta baaq uga jeediyo dhammaan dhalinyarada reer Galmudug oo aan ognahay inay diyaar u yihiin in ay qayb ay ka noqdaan wax kasta oo wanaag ah oo horumarka sportiska qayb ka ah. Waxaan rabaa inaan ugu baaqo inay u diyaar garoobaan xilligan, annagana aanu diyaar u nahay ka wasaarad ahaan in aanu horumarin ka gaarno sportska. Midda labaad, qof kasta oo Soomaali ah oo daneeyo sportis waxaan ka codsanaynaa ama aan leenahay: walaal, Galmudug kusoo dhawow. Diyaar waxaan u nahay qof kasta oo fikir saliim ah oo caafimaad qabo oo dhaqaale oo ku saabsan sportska lagu horumarinayo, ku saabsan qalabkii garoomada dhisitaankiisii qayb ka noqon karo. Waxaan leenahay soo dhawaada. Waxaan diyaar u nahay nooc walba oo sportiska, qof kasta oo fikrad naga siinayo diyaar waxaan u nahay labada gacmood iyo weji furan iyo qalbi furan inaan kusoo dhaweyno, inaanan magaaladeyna ku casuulna ee caasimada Galmudug. Waxaan leenahay qof kasta oo waxgalo, qof kasta oo maskax sportis ay ku jirto, waxaan leenahay fikirkaada maanta muhiimuu noo yahay, aragtidaada muhiimay noo tahay, noo imaad, talana sii, annaga diyaar ayaan u nahay. Waxa keliya wax ku noqon karno waa fikirka iyo horumarka dhalinyaradeenna, annaga dhan aan wax ku noqon karno. Cid kastoo sportis lu kulan waxaan ka codsanaynaa inay ayaduna haddayna soo gaari karin ayna siiso fikrad Oo wax walba wanaaga sports ku saabsan ah inaan nasiyaan, insha Allah.
Sidoo kale dadka reer Galmudug si isxilqaan ah mar magula taliseen in garoomadoodii ay hagaagsadaan oo garab istaagaan maamulkooda?
Waa ka hadlay, mar kalan leeyahay, waxaan leeyahay dhammaan reer Galmudug sportskiisa, ganacsatadiisa, dadkiisa, aqoon-yahankiisa, dhalinyaradiisa, waa in annagu aan sportskeenna wax kastoo aan qayb aan ka geysan karna aan ka geysano isxilqaana.
Waa tahay.
Muhiimayna noo tahay qof kasta oo maantay rabo inuu sportiga hormaro, nooc walbuu yahay, waxaan leenahay soo dhawow, nasii fikradaada, nasii aragtidaada, muhiimay noo tahay. Marka waxaan leeyahay soo dhawaada walaalayaal, waana mahadsantihiin insha Allah.
Waa hagaag, aad buu mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo sboortiga ama cayaaraha dowlad goboleedka Galmudug, Mahad Sheekh Cali Cibaar, oo qadka telefoonka inooga waramayey. Waraysigaasi ayaan ugu dambeeyey barnaamijkeeni dhacdooyinka maanta. Si toosa waxaad ugula socoteen telefishinka qaranka iyo Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Anigoo Ibraahim Aadan Maxamed ayaa barnaamijka idinla socodsiinayay. Cabdirasaaq Sheekh Ibraahim Sheekeeye ayaa soo saarista galabta iga caawiyay barnaamijka, halka dhinaca kameradana markaasi iga caawisay Nasteex Cabdi, halka farsamada barnaamijkana Qadar iyo Fartuun ay ahaayeen. Inta barnaamijkan oo kale aan kulmin waxaan leenahay sidaa iyo nabadgelyo.